Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka ayaa dadaaladani ka socdaan ku aadan u diyaargarowga kuraasta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada deegaan doorashadoodu ay tahay ee dhinaca dowlad goboleedyada dhulka ay ku fadhiyaan. Magaalada Beledweyne ayaana markan la tilmaamay in si toosa loo bilaabay hawsha u diyaargarowga kuraasta halka lagu soo dooranayo, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ay ku howlan yihiin sida ay tilmaameen. Ciidamada Kenya ayaa duqeymo ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlay wararkaas. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya ay duqeymo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in duqeymahan ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Deegaanada ay diyaaradaha Kenya duqeymaha ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Yaaqle iyo deegaanka Baliharakoob oo dhammaantood ka tirsan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay idaacaddani Simba ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Kenya ay duqeymo ka fuliyeen deegaano iyaga ka fog, islamarkaana ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada Kenya, isagoo tilmaamay in halkaasi ay duqeymaha ciidamada militariga Kenya ay ka fuliyeen ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqato ah. Waxaana uu sheegay in aysan ka yeeli doonin daandaansiga ay waddo Kenya, islamarkaasna waxa uu tilmaamay inay jawaab kulul ka bixin doonaan.
Walaal, zoonahaas ay xalay duqeeyeen waa zoona Ceel Waaqmagar. Marka hadee dhulkan iska beryahan bo ilaa 2001-dii ilaa iyo maanta Kenya uma aabayeeleysa xoolaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka walaal, insha Allahu raxmaan, kolley way heli doontaa jawaab cad, way naga heli doontaa. Waxa ay samaynaysana waxa ay Soomaaliya usii dulqaadan doonto maaho, waxa ay leenaysana ma ahan argagixiso iyo Shabaab. Annagaba waa la dirirnaa habeen iyo maalin, xoolahana ma leyno. Marka waa dagaal asal la dir ah waxa ay nagu hayso. Waa ku tala jirnaa walaal, kulley kama jiifno qofna gacan, qofna jirkiisa ma moogo. Marka hadda waa ognahay xanuunka iyo dhibaatada dadka naga lagu hayo, waa ognahay, qorshana waa nooga yaallaa insha Allahu raxmaan.
Ciidamada militariga Kenya ayaa inta badan duqeymo ka fuliya gudaha Soomaaliya, iyagoo sheegay in duqeymahaasi ay ku beegsanayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana arrintaasi kasoo horjeestay maamulka gobolka Gedo, kuwaasi oo sheegay in ciidamada Kenya ay beegsanayaan dad shacaba oo aan waxba galabsan.
Ciidamada dowladda ayaa iskaga baxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka militariga Soomaaliya ee saldhigga ku lahaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la xaqiijiyey inay banneeyeen saldhigga ay ku lahaayeen degmadaas, ayagoo u ruqaansaday dhanka magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, militariga ayaa iskaga baxay magaalada iyadoo wax aynan jirin cududaar ah oo la xiriira kabixitaankooda, islamarkaana aynan ogeysiinin ciidanka amniga ee degmada iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee gobolka ka howlgala fariisinna kuleh degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha booliiska ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa xaqiijiyey in ciidankaas ay banneeyeen islamarkaana ay u gudbeen dhinaca magaalada Muqdisho. Waxauna sidoo kale tilmaamay in ay ku howlan yihiin sidii ay u dabooli lahaayeen baahida amni ee la dareemayo ee ku aadan ciidamada iskaga baxay magaalada, isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyey in ay dabagal ku sameynayaan ujeedka ciidanka militarigu ay uga baxeen magaaladaas.
Howlgal waa la sameeyey, haddana waa ka baxeen, Shabaabkaa kusoo noqday, waa ka baxeen, Xamaray galeen. Haa, dibgurashay sameeyeen, Xamaray aadeen, dibna waa soo noqonayna bay yidhahdeen. Hadda Xamaray kasoo baxeen.
Waa gartay.
Basray tageen, Kulunta tageen, Maalmiyay tageen, ilaa waxay socdeen ilaa Kululi, laamiga Afgoy meesha ku taray, meeshii oo la xoreeyey shalay iyo daraad xoreey oo la xoreeyey waa ka baxeen. Kuwa Balcadda waa soo noqdeen. Amisom ma bixin, waa joogtaa, ma raaci karaan, waa been. Wallahi dadweynaha waa iska awalba adeeg, marna waa lasoo galaa, marna waa laga baxaa, wax weyn.
Ciidamada dowladda ayaa waxa Kabixitaankoodan la tilmaamay in uu yahay mid aynan wax badan kala soconin mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa Hirshabeelle iyo maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ku war helay in ciidamadu ay iskaga baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen. Tillaabada kabixitaanka ciidanka dowladda ee degmada Balcad ayaana timid waqti maalin ka hor ciidanka dowladda oo iskaga gudbayay magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe lagula eegtay qarax inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar, islamarkaana ay ku dhinteen tiro askar oo ka tirsan ciidanka dowladda. Warar aan la xaqiijin ayaana tilmaamay in uu jiro gadood ciidanka dhankooda, islamarkaana ay askar badan ay waayeen xaquuqdii ciidan ee ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo sare u qaaday markaana ujeedooyinka ay kaga baxayeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayaana ciidanka dowladdu waxa ay banneeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaarkood markaan Al-Shabaab ay maamulaan, islamarkaana dib ay ula wareegeen. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in ciidankaasi ka baxay degmada Balcad ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale kuwa gobolka Shabeellaha Dhexeba laga dalbaday in la helo ciidankii bedeli lahaa ciidamadaasi iskaga baxay. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa ka kacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Yare ayaa faahfaahinaya.
Hal qof ayaa ku dhintay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen dab khasaare geystay oo ka kacay kaalin shidaal ah oo ku taala suuq ku yaalay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dabkan oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantideedba ayaa waxa uu ka kacay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taala suuqa hoose ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu ku fiday goobo ganacsi oo ku dhegan kaalinta. Ciidamada dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ayay u suurta gashay inay dabkan demiyaan, iyagoo deminta dabkani u adeegsaday caagado biyo ah iyo caro, taas oo u suurtagelisay in markii dambe ay demiyaan dabkan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in goobo ganacsi oo hanti fara badan tiilay uu dabku saameeyey, islamarkaana muddo ka badan 4 saacadood ay qaadatay in ay dabkaasi demiyaan, maadaama degmada Wanlaweyn aysan lahayn gaari dabdemis ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay ka walaacsan yihiin degmada oo dhan in ay ka waayaan hal dabdemis ah.
Inba markii aan kaaga sheekeeyo, Wallaweyn waxaa ka dhacay dhib xoogle ayaa ka dhacay, khasaaro iyo naf iyo maal ayaa dab ka kacay. Kaalin shidaal ahoo shidaal lagu shubaayo baabuur bansiin iyo nafta wado oo bansiinkii la shubaayo ayaa matoor hal bustolle oo bansiin ah ayaa waxaa ka qaraxay isheeg ganteelada ayaa dab ka dhashay. Marka dabkii khasaare xoog leh ayuu gaarsiiyey dad ganacsata ah, naf iyo maal leh. Ganteelkaas marka wuxuu sameeyey, dabka markuu dhaliyey booyada shidaalka dab oo uu ku celiyey, fuusada xaggeedana wuxuu ku celiyey dabuu ku celiyey. Marka fuusadii qofkii haayay oo shidaalka shubaayay waa ku naf waaye. Horta siiba khasaaraha dhimashada waxay maraysaa hal qofo, dhaawacna waa laba qofo, laakiin naf iyo maalba maalaa ku burburay. Markay ugu yar tahay 100 fuusto oo shidaal iyo bansiin iyo adduun isugu jira.
Si kastaba ha ahaatee, magaalooyin badan oo dalka ka mid ah ayaa waxaa mararka qaar ka kaca dabgeysta khasaaro hantideed, iyada oo ay jiraan degmooyin badan oo aan lahayn gawaarida dabdemiska, taas oo keenta in ay waxyeelo dadka ka soo gaarto, hanti fara badanna dabka uu baabi'iyo. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah goobaha canshuurta ugu badan laga qaado, waxayna arrintani ceeb ku noqonaysaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa looga digay inay ku degdegaan dhismaha baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle. Sakariye Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maalmihii u dambeeyey doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa mid uu khilaaf xooggan hareeyay, iyadoo xusud mudan tahay in deegaanada maamulka Hirshabeelle si aada looga dareemayo diyaargarowga doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Hirshabeelle. Khilaaf horle ayaa la sheegay in haatan uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, iyadoo madaxweynuhu uu isagu soo magacaabay guddigani. Wararka ayaa waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka oo shaqadooda wata ay durbadiiba degmada Jowhar ka bilaabeen qorshihii baarlamanku ay kusoo xuli lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa arrinkani ka biyo diiday. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha maamulka Hirshabeelle Xasan Axmed Muudey oo la hadlay idaacadda Simba Ayaa waxa uu uga digay guddiga doorashooyinka inay si degdega ku bilaabaan dhismaha baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabeelle.
Waxaa jiray cabasho fara badan oo qabaa'ilada qaarkood ay sheeganayeen marka in la xaliyo, laakiin hadda wax karaash ku socdo oo deg deg ah, Soomaalidana waxay ku maamaadaa deg deg door ma dhalo. Marka madaxweynaha warkiisa ayaa sax ah, guddiga in maaragtay la qabto shaqooyinka ka horeeya intay ayaga gudagelin, inkastoo aan wakti lahaynin, laakiin marka Soomaalida waxaa caado ah marka lasugu keeno oo yani dib u heshiisiin iyo howlahaas laga hadlaayo in wax laisu soo jiijiido oo iyadoo muwaafaqa la yahay oo la qanacsan yahay la gudagalo dhismihii iyo soo xareyntii baarlamaanka ama odayaasha dhaqanka. Marka madaxweynaha shaqada uu faray wasaaradda arrimaha gudaha ayaan is leeyahay inay mataqaanaa furo u noqon doonto. Haddii la garab marane waxay dhaxli doontaa yacni kala tag iyo kala shaki iyo inay sii jiitanto dhismaha labaad ee Hirshabelle.
Dhanka kale, Wasiir Xasan Axmed ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ka taagan tahay doorashooyinka Hirshabeelle.
Tusaale ahaan, annaka haddaan nahay beelaha Jareer Weyne ee ku abtirsada deegaan doorashada Hirshabeelle, waxaan tirsanaynaa cadaalad dara aad u ballaaran. Annagoo hadda wixii aan tabanayn oo weliba la ogaa xilligii la dhisayay baarlamaankii koowaad ee Hirshabeelle, mowqifkan ka istaagnay iyo sidii nalagu soo xerogeliyey oo nalagu soo qanciyey inaan soo galno. Maanta haddana yacni in la duudsiiyo xuquuq ay leeyihiin ummad Soomaaliyeed oo ku abtirsatay Hirshabeelle, sidaan ujeedna wax fiican ma aha, miro dhal fiicanna kama soo baxayaan. Waxaa roon iyadoo la qalbisan yahay oo inta badan laisraacsan yahay, lama waynayo khilaaf iyo dad wax tabanayo lama waynayo, laakiin cabashooyinka waaweyn oo xaqa ku taagan in la xaliyo kadibna loo gudbo dhismihii Hirshabeelle. Laakiin sida hadda ii muuqata oo ragga qaarkiis ay ku haminayeen, waxay noqonaysaa Hirshabeelle in lagu kala guuro haddii ay siday ay rabaan ama ay wadaan lagu sii socdo.
Si kastaba, khilaafka dhanka doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa wuxa uu imaanayaa xilli weli xal laga gaarin khilaafkii horey uga dhexeeyey madaxda maamulka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle.
Madaxweynaha iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir guddoominaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha dardargelinta iyo diirigarowga doorashooyinka heer qaran ee Soomaaliya iyo ee lagu soo dooranayo kuraasta xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee aqalka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka wakiilada dowlad goboleedyada matala ee ah golaha sanadka. Waxaana kulankan warbixino looga dhageystay wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ka warbixiyey dadaalada xagga amniga iyo guulaha hay-adaha amniga Koonfur Galbeed iyo kuwa heer federaal ay ka gaareen dadaalada lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo sidoo kale diyaargarowga goobaha ah magaalooyinka ah xarun doorashooyinka ee Koonfur Galbeed sida Baydhabo iyo sidoo kale Baraawe ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa xubnaha hay-adaha amniga, guddiga amniga dowlad goboleedka iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee dhinacyada doorashooyinka iyo sidoo kale xagga amniga qaabilsanba uu ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan dadaalada looga miro dhalinayo in lasoo doorto 69 xildhibaan oo ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in guud ahaan gacanta lagu dhigo amniga deegaanada kala duwan iyo magaalooyinka xarun doorashooyinka ah ee dowlad goboleedka ka tirsan. Sidoo kalena waxaa lagu soo hadal qaaday oo lagu dhiirigeliyey ciidamada amniga ee dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle howlgallada xagga amniga ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo la bogaadiyey ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, siiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta kumaandooska, oo lagu bogaadiyey howlgallo xagga amniga loogana hortagay khatar amni, islamarkaana ay ka fuliyeen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku bartilmaameysadeen xubno kala duwan oo ka tirsan Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qaraxa maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku warramaya in barqanimadii maanta uu halkaasu ka dhacay qarax miino. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday goob ay ku sugnaayeen ama saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugan degmada Afgooye oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu geystay khasaare dhimasho dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana qaraxa kadib la maqlay rasaas ay furayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa haatan lama ogo khasaaraha ka dhashtay qaraxan, mana jirto cid ilaa haatan sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Dhanka kale, xiriire aynu la sameynay mas-uuliyiinta laamaha amniga degmada Afgooye iyo maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kaga gaabsadeen inay ka hadlaan qaraxa ka dhacay degmada Afgooye, waxayna sheegeen in laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska, ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey qaraxa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto cid ilaa haatan sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay degmada Afgooye iyo khasaaraha rasmiga ee qaraxan uu geystay, balse Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyada ka dhaca degmooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamusho ay ka mid tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaa duhurnimada tan oo idinkaga imaanaya waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Dowladaha Faransiiska, Mareykanka iyo Ruushiya ayaa isku raacay in la qabto wadahadalada nabadda ee xalka loogu raadinayo colaada ka jirta qeybaha gobolka Nagorno Karabakh ay ku muransan yihiin dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan. Kulankan koowaad ayaa lagu qabanaya magaalada Jineefa ee caasimada dalka Switzerland, iyadoo ay ka qaybgalayaan diblomaasiyiin, saraakiil kala duwan oo dhinacyada amniga iyo sidoo kale difaaca qaabilsan, kana kala socda dalalka xiisadu ay ka dhexayso iyo sidoo kale saddexda dowladood ee u istaagay sidii ay xal ugu raadin lahaayeen colaadan oo laga cabsi qabo inay isku bedesho mid ay gobolka ay dowlado kala duwan ka qaybgalaan, islamarkaana dhaafta labada dowladood ee markaana xiisadu ay ka dhexayso. Faransiiska iyo sidoo kale dalalka kale ah Ruushiya iyo Mareykanka ayaa ku howlan sidii colaadaasi wadahadal loogu bedeli lahaa, iyadoo kulanka xigaana la tilmaamay inuu ka qabsoomayo magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushiya. Wadahadalada Jineefa ayaana rajo weyn laga muujiyey inay horseedaan xabad joojin gobolkaasi ka hirgashay in labada dowladood ay wadahadal ku dhammeeyaan xiisada gobolka ka taagan ee markii hore ku bilaabatay goonigoosatada gobolkaasi maamulaysa iyo dowladda Azerbaijan oo doonaysa inay iska riixdo dhammaan dadka ka soo jeeda dalka Armeniya. Faransiiska ayaana hore u sheegay in Turkigu uu saanad militari iyo sidoo kale dagaalyahano daacad ah uu u daabulay gobolka xiisadu ay ka jirto ee labada dowladood ay ku dagaalamayaan. Dagaalyahanadaas oo la tilmaamay inay ka yimaadeen qeybo ka tirsan dhulka Syria, islamarkaana tababar ay ku qaateen qaarkood gudaha Turkiga, halka Turkiguna arrintaas uu iska fogeeyey. Sidoo kale Ruushka ayaa isna lagu eedeynayay inuu gacan siinayay dhinaca Armeniya, taasoo sababtay in markaana Mareykanka iyo Faransiiska iyo Ruushiya ay si toosa isku arkaan wadahadalada xalka loogu raadinayo colaada ka jirta gobolkaasi.